Waa hooyadii waxbarashada, waa hooyadii abwaanada. Ma aha gobolkani gobol maanta qori la saara maaha, waa gobolka Somaliland oo dhamme ay ku dayato.
Maanta Burco nabada oo 30 sannadood kadib qorigii uu noo cuntami waayey, saxna ma ahayn. Marka horena heshiiskaygu heshiis ku yimi muu ahayn. Waxun baanu leenahay caana daatay baa dabadood la qabay.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa halkii dhowaan laga taagay taallada gaadhigu qorigu saaran yahay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u hadalhaysay, islamarkaasina uga biyadiirsaday taalladaasi, maadaama maanta la marayo 34 sano. Maayirka degmada Burco iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a xubnihii taalladaasi taagay ayaa isla qaatay in laga qaado goobtaasi taalladaasi, islamarkaasina la qurxiyo.
Waa barxaddii weynayd ee xaruntii ururka Sooyaal. Runtii gaadhigan qorigu saaran yahay oo action weyn geliye waddankoo dhan, oo sawirro badan iyo astaanta qorigu halkaa saaran loo arkay in dagaal iyo wax la mida meesha looga jeedo. Ururka mujaahidiintii halkan dhigay runtii ugamay jeedin sidaas, iyagoo astaantoodunbay islahaan muujiya, laakiin wax allaaliya wax kaloo ku jira ma jiro. Kadib markii aannu isu nimi ee aannu wada hadallay, waxay nala qaateen oo ay ku mahadsan yihiin oon ugu mahad celinaynaa in meeshii gaadhigiina laga dejiyo, qorigiina laga furo, dabadeedna laga sameeyo astaantaa Sooyaal oo qurux badan oo marmarkii leh. Inta ujeeddada Baytalqasiidku waa kaa.
Xaruntii Sooyaal baan joognaa oo taallo aan loo dhammayn oo deg dega laga dhisay ama astaan jamciyaddaa Sooyaal oo asalkeedu ka taftiirantay jamciyaddii SNM ama ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed la odhan jiray. 30 sannadood kadib astaantoodu waa nabad iyo caano. Dadkii wax ku bartay 30 sannadood bay jaamacadaha ka baxayeen. Maanta Burco nabada oo 30 sannadood kadib qorigii uu noo cuntami waayey, saxna ma ahayn. Marka horena heshiiskaygu heshiis ku yimi muu ahayn. Waxun baanu leenahay caana daatay baa dabadood la qabay. Markii dambe odayaashii waa heshiinay, gaadhigii waa rognay. Halkanna waxaanu ballan qaadnay inay noqoto xadiiqad ama meel beera wanaagsan oo la fadhiisto, oo dadka waaweyn, dadka yaryariba ay ku fadhiistaan, ay ku nastaan, in ummaddoo dhami timaaddo, ummadda Soomaaliyeed bayna timaaddo.
Maadaama dawladdan cusubi ay dhib u aragtay oo maamulka gobolka ay dhib u arkeen oo shacabka reer Somaliland ay dhib u arkeen, waxaannu isla qaadanay anoo suldaankii mujaahidiinta ah iyo maamulka golaha deegaanka gobolkaba waxaannu ku gallay oo ku dhexdhexaadinay inay mujaahidiintu gaadhida meesha ka rogaan, maamulka dawladda hoose oo maayirka hogaaminayana ay meeshan hagaajiyaan, ay dhisaan, ay qurux badnaysiiyaan.
Marka reer Burco waxaannu u sheegaynaa taariikhda maanta Burco waa hooyadii halganka, waa hooyadii waxbarashada, waa hooyadii abwaanada. Ma aha gobolkani gobol maanta qori la saara maaha, waa gobolka Somaliland oo dhamme ay ku dayato. In maanta aynu carruurteennu markay iskuulka ka soo rawaxdo ay qori isku sawirtaa waynagu foolxumo. Halkan waxaannu ka samaynaynaa taalladii Sooyaal oo taariikhdii SNM ku xardhan tahay, oo mujaahidiintii oo dhammi ku sawiran tahay, oo marmar leh, oo qurux badan, oo dhir leh, oo kuraasi lagu fadhiista leh, oo lagu xuso maytaadkiina loogu duceeyo. Laakiin waxaannu ka qaadaynaa qorigan.
Wadahadal dhex maray mujaahidiintii Sooyaal iyo maamulkii dawladda hoose ee degmada Burco, waxaannu maanta halkan ku soo afjarnay hadalhayntii taalladaa cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey. Ilaah baa subxana wa taala mahaddaa iska leh. Waxaa runtii bulshada Burco iyo kuwa Somalilanba aannu leennahay, ciddii dhibsatana raalli ha ahaato, ciddii jeclayd ee ku faraxdayna iyagana waxaan leennahay sidoo kale raalli ha ahaadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.